Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya dhammaanta ardada cusub soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo dhammaan aad si aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin dadka comment, maasha Allah guys, aad iyo aad baad mahadsantihin insha Allah. Caawa waxaan rabaa inaan idin tusiyo, dad badan ayaa marka cusub ay soo galaan casharo badan oo dhaafay ee arkin ay jirin. Waxaan rabaa marka maanta caawa inaan idin tusiyo casharadaas insha Allah, inaan idin tusiyo haddii aan la yiraahdo. Marka casharka Ingiriiska halkan ayuu ka bilowday, si fudud u baro luqadda Ingiriiska. Marka halkan mujida af Soomaali Ingiriis baan ka dhiga ku daray. Halkan oo kale basic English mujida baro, kanoo kale aada basic u yahay. Halkan mujida another basic waaye insha Allah. Kanoo kale waa saas oo kale insha Allah. Kanna waa lamid mujida basic English. Halkan waxaad ka baranaysaa tirada nambarada ka baranaysaa insha Allah. Kan also waa basic number 9. Qaybahan hoosena numberay leeyihiin. Haddaad number 5, number 6, no, number 7, 8, 9, number 10 mujeda. Qaybihii hore dhan nambara ayaa ay lahaayeen, qaybihii dambe maadaama casharada kala duwan yihiin nambaro uma yeelin. Laakiin waxaan qorshahaygu yahay inaan isku aan groupyo aanu kala qaybiyo, maxaa yirahdaa, grammarka aan gees u geeyo, ereyada conversationka aan gaar u geeyo. Inkastoo conversation a lot of them oo soo galaayo, maxaa yirahdaa, grammar soo galaayo, bal waan isku dayayaa inaan level one inaan kala qaybiyo, level one maybe qaybta hoose, qaybta dhexe inaan kala qaybiyo insha Allah, si uu idinku sahlanaado raadiskiisa oo playlistiga markaa taabato casharada aarta ay kuusoo baxay haddii aan la yira. Bal waqti bay qaadanaysaa insha Allah, laakiin waa qorshaha aan ka leeyahay waa saa insha Allah. Marka halkan insha Allah also basic wajeeda waa kana number 13 kan is halkan waxaad ka baranaysaa rule baa ka baranaysaa oo maxaa idhahdaa haddaad fiiriso basic English rule baa maraba inaan furo maraba, laakiin idinka halkan taga rulal badan baa ka baranaysaan insha Allah. Halkan haddii ala wuxuu leeyahay part A, part B and part C iyo qayb saddexaad ayuu leeyahay. Waa kana part C, waa kana ujeedaa. Markaad halkan tagto basic English number 13ka aad tagto, waxaad tagtaa number 13ka oo B ah iyo number 13ka oo C ga. Intaas way isleeyihiin. Sharciyo aad iyo aad muhiim ayaad ka baranaysaa oo weliba ing ga ah haddii aan la yiraahdo maaragta aad baranaysa sida loo akhrinayo, sidii y uuna u qaadanaya, qaar uu qaadanaya ing, qaar loo labalaabayaa ayaa ka baranaysaa insha Allah. Walaalayaal, ka faa'iidaysta. Halkana part of waxaan u malaynayaa of the speech inuu yahay inta aan jeclahay. Halka number 14, number 15, number 16 ayaad number 16. Okay, this is 15, this 16, there's number 17 here, number 18, 19, number lane qaybahan hoose oo ujeeda number 21, 20 waa kana insha Allah. Halkan also waxaad ka baranaysaan maxaa yidhahdaa suffix waxa la dhahaya oo ah ereyada gadaalka raaca ayaad ka baranaysaa insha Allah. Kan waxa waye intermediate oo kale wayaan, laakiin dhib malaha, aniga ku micneeyey oo ma ku dhibtoonaysa insha Allah. Intan erayo iyo micnahooda waaye. Dad badan ay dhahayo vocabulary, so vocabulary badan ayaa ku jira oo aan micneeyey. Waa kana kamida, kana kamida insha Allah. Walaalahay, ka faa'iidaysta. Halkan waa ujeeda vocabulary baad ka arkaysaa insha Allah. Number 21 insha Allah. Video waxaa jirta oo private aan geliyey insha Allah, dhib malaha. Marka n kanoo kale mujeda number 25 mujeda insha Allah, ka faa'iidaysta. Waxa weeyaan simple present weeyaan oo aad iyo aad aan usoo qeexay insha Allah haddii la yiraahdo. Halkan waxaa ku jira videoya oo ah maxaa irahdaa picture leh, dadkii oo raba inuu ka faa'iidaysto. Halkan waxa weeyaan listening aan ugu talagalay dhegeysi ahaan. Kan oo kale saas oo kale listening aan ugu talagalay, all of this, laakiin insha Allah waan micneeyey haddii la yiraahdo. Conversation, conversation, conversation halkan insha Allah waa kuwani number, sorry, kuwan number ma laha insha Allah. Marka haddaan hoos usii daagdagna, kan oo kale erey, kan oo kale waxa weeyaan erey confusing ah gadaal uga soo dara insha Allah. Waxaa la isticmaala sida loo isticmaala my, mine ayaa ku baranaysa insha. Very very muhiim weeyaan, muhiim cashara ah inta saas oo kale maxaa irahdaa maasha Allah me, mine, kuwan oo kale wuu isdaba socdaa insha Allah. Inaad ka bartidaan rabaa. Kuwan waxa weye waxyaala iska kala weeyaan insha Allah. If you know one one English, you don't have to watch, iska boodi kartaa haddaad rabto insha Allah. Halkan waa ujeedaa another basic conversation. Halkan waa ujeeda another basic conversation.
Halkan same thing, halkan same thing. Inkastoo conversation yahay, laakiin still waxa weeyaan si fiican ayaan u qeexayaa ereya qaarkood, subjecting ka hadlaya, insha Allah. Halkan oo kale English grammar bar mujeeda part 3. Kan oo kale mujeeda verb-ga ayaa ka baranaysa, insha Allah, haddii ala yiraahdo. Mujeeda simple here, simple present number 5, insha number 6 simple present. Mujeeda waa isdaba socdaa kuwaan oo dhan simple present aan ku bar verb-ga saa u isticmaal lahayd. Mujeeda halkan simple present or present simple aan kalka mujeeda kan qaybta koowaad fiiriyaa. Okay, present simple qaybta koowaad, halkan qaybtii labaad, tan waa qaybtii saddexaad, qaybtan. I think that's different. Why this is qayb 5, numberka shanaad, lixaad. Marka waxa weeyaan only one ma aad baan usoo kala dhigdhigay, ma garata, insha Allah. Kow, laba, saddex aa ka helaysa simple present, present continuous saas oo kale, insha Allah. Still this one xataa number 8 mujeda, number 7 mujeda, still present simple. Marka waxa weeyaan present simple qofka ku dhib qaba, halkan haddaad timaado aad mid all numberay kala leeyin aad fiirsato, waxa waye maasha Allah, waxa weeye waad guuleysanaysaa oo kaas guul baa ka gaaraysaa, sababto aad baan u qeexay wax walba aan ku jiro meesha ayaan soo saaray, insha Allah. Haddii aan halkan grammar ruleka aan ku barayaa, fahmi, insha Allah. Dhadhaan, insha Allah, cashara maasha Allah ku jira. Conversation still inta mujeedaa present simple, present simple waan kasoo, present past waan kasoo hadlay, a lot of stuff aan kasoo hadlay inta haddaad fiirisaan. More conversation, insha Allah. Dad badanaa modal isoo warsa, dad badanaa waxay isoo warsadeen aan modal waa kasoo wada hadlay, makastay passive waan kasoo hadlay, maxaa la active voice waan kasoo hadlay, waxaan kasoo hadlay modal, but I think waxaan four video aan ka bixiyey modalka. Maxaa kaloo yeelay isha dadka raba ee preposition with and the stuff si fiican qayba qayba uga soo hadlay. Waa preposition qaybo badan ay kala leeyihin, waan kasoo hadlay, ma garatay? It's inta halkani ku jira, walaalayaalow, insha Allah. Okay, halkan the preposition, walaalayaal, haddaa fiirsaan preposition mujeeda halkan preposition laba qayb, halkan mujeeda waa kana ko waxa waaye waa baday mujeed, mid waa kan ahaa preposition, mid waa kan ahaa, mid waa kan ahaa, insha Allah. Marka saas waa, insha Allah, waa ku jira. Haddaad hoos aadaan waad arkaysaan, insha Allah. Ama marka video aad timaado aad taabato oldest video, meel videogii oldiga ahaa laakiin hore waad helaysaa, ama popular taabo, mafahante? Go hoos aad, waxaa taa mar walba waxaa taabataa oldiga, macnaha videogii hore olda ku qoran. Isago aan ku tusay halkan aan kaa tusaya, insha Allah. I don't know telefonka haddaad ka arkaysaan, I'm not sure, but halkan qofka hadduu taabto ma aragtaa? Halkan waxaa most popular mujeda, oldest and newest. Oldest haddaad tagto wixii hore dhanaa kuusoo baxaya, wixii hore dhan ku gafay dhan ayaa halkan ayaad imanaysaa oo preposition naqte waxyaalo badan aad warsanaysaan aan soo dhigay ayaa ka buuxa meeshan, insha Allah. Halkan how to there and there is iyo sida loo isticmaalayo halkan iyo halkaas iyo kuwaan iyo kuwaas iyo maasha Allah aad baan uga soo hadlay, aad baan uga soo hadlay sida loo isticmaalayo. Halkan oo kale mujeeda waa kana there is, there are, si fiican ayaan uga soo hadlay, insha Allah. Qofka raba halkan ABC, dadka raba dhawaaqa baranin ABC ga cusub ya waa kan ahaa. Halkan saas oo kale aad baan aad iyo aad aan usoo kala dhigay, maxaa idhahdaa, dadka alfabeetada sida loo kala akhrinayo ay dhibayso oo kale, aad iyo aad, maasha Allah. Kan another sharci oo waxa weeyaan aan simple present, insha Allah, ayaan kasoo hadlay. Okay, let's go. Okay, here's a pattern. Waxa pattern waxyaalahaas kusoo noqnoqonaya. Waxaan idin baray question tag baan idin baray sida maxaa idhahdaa ee loo dhigo iyo noocyaheeda question. Waxaan halkan idinku baray xataa questionada noocyahay leeyihiin kulli ayaan soo koobay. Tenses oo kale, macnaha verbka oo kale intuu yahay qaybaha oo kale waan soo dhigay, insha Allah. Halaan present continue oo ujeedaa si fiican weliba part one, part two wuxuu kala leeyahay. Hoos qofka haddaad aadaan waa kana tag question, qofkii raba pattern waan soo dhigay, insha Allah. Present continue dhowr noocan kasoo hadlay ayaan kasoo hadlay, insha Allah.
Past waan kasoo hadlay, past part waxaan kasoo hadlay, past continuous waan kasoo hadlay, insha Allah way ku jiraan walaalayaalow. Suffix, prefix hadaarta waan kasoo hadlay, insha Allah. Sida ereyada no iyo on iyo loo isticmaalay also waa kasoo hadlay. Waxyaalo badan aan kasoo hadlay, maasha Allah walaalahay. Contraction, dadkiina contraction intan casharkan contractionkii oo dhan isku keena ayaan ka hadlay. Meeshan ayaad ka helaysaan halkani wajada call contractions. Halkan haddaad tagtaan waxaad baranaysaan sida laysugu soo gaagaabiyey kulli ayaad baranaysaa. Waxyaalaha kulli baan soo dhigay, waxba kama fakan, waxba kama maqna, insha Allah. Halkan haddii ala yiraahdo walaalahay, halkan waa artaa modal mujada part two, it has part three, part four, afar qayb mujada. Halkan modal mujada wuu leeyahay, waan si fiican ayaan uga soo hadla walaalahay. Present perfect waan kasoo hadla, waa part one, qaybo badan ayuu leeyahay isagana. Waa kana inta part one halkan ka bilowdaa. Basic, yeah, questions, okay. Marka insha Allah walaalahay, sidaa isticmaalay this and that, insha Allah. Waa kana ujeeda modalka, waa kana dhowr aan kasoo hadla, dhowr qaybood aan kasoo hadla, insha Allah. Marka insha Allah more conversation. This waa ujeeda active and passive voice, dadka raba qaybo badan ayuu leeyahay. Ujeeda waa kan qayb, waa tanaha qayb, waa kanaha afar qayb camal miyaan u malayna aan kasoo hadlaan jeclahay. Waxyaalo badan ayaa aad uga soo hadla walaalayaalow. Haddaad aadaan aad hoos aad ka helaysaan, aad arkaysaan, insha Allah. Present future waan kasoo hadlay, qaybahu leeyahay waan kasoo hadlay, insha Allah. Object waan kasoo, subject waan kasoo, muxuu yahay, wuxuu kaliya waan kasoo hadlay, insha Allah. Waxaan kasoo hadlay reflexive pronoun kasoo hadlay, waxaan kasoo adjective aan kasoo hadlay, sida loo ownership marka qofka le possessive, possessiveyada dhan waan kasoo hadlay. Aad iyo aadaan usoo kala dhigay possessive qaybihiisa o dhan waan soo kala dhigay. Possessive, there's possessive noun, there's possessive adjective, maxaa idhahdaa, waa kana possessive, halkan possessive pronoun, kulli waan kasoo, reflexive pronoun kasoo, demonstrative waan kasoo hadlay. Waxyaalo maasha Allah aad iyo aadaan kasoo hadlay walaalayaalow. Halkan maxaa kale ujeedaas? Simple past question, sidii question loogu bedeli lahaa waan kasoo hadlay mujada. Weliba qaybo badanay leeyihiin, qaybo halka hoosdaad haddaan waad helaysaan, qaybo badan waan kala qayqaybiyay leeyihiin, insha Allah walaalahay. Marka haddii ala yiraahdo, marka waa badan yihiin, insha Allah walaalahay, ka faa'iidaysta. Casharo badan ayaa ka buuxa meesha qaybta hoose, haddaad aadaan waad helaysaan, insha Allah. Marka caawa waxaan rabaa inaan intaas idin tusiyo, casharada aa idin tusiyo oo halkan hoos ku jiro aad mar walba i warsanaysaan, insha Allah walaalahay. Marka khayr iyo caafimaad baa idinku caawa. Casharka intaasan baan rabay inaan idin tusiyo, aad ka faa'iidaystaan waxa cashar halkan ku jira oo aad weliba casharka question, waxa questionka uu yahay, imis question, meeqo qayb ayay u kala baxaan, waan kasoo hadlay. Halkan ayuu ku jiraa, idinkugu jiraa, diyaar idin yahay idinka inaad raadsataan ama hoos aad aadaan, insha Allah. Halkan waa kanaha. Marka insha Allah, maasha Allah. Marka walaalahay waa kaas verbal phrase aan kasoo hadla also, cashara waxaa ku jira, maasha Allah. Marka walaalahay, khayr baa idin rajeyn. Caawa waxaan rabaa inaan idin tusiyo, insha Allah. Waxyaala badan ay warsanaysaan ayaa ku jira halkan. Kuwan oo kale waa basic, sida loogu dhawaaqayo, weliba sharciyada sida dhawaaqu isu bedelayo, ereyada oo close oo xiran, ereyada furan, kulli waa kan. Halkan baad ka helaysaa, halkan baad ka helaysaa, halkan baad ka helaysaa, mujeeda waa kana, halkan baad ka helaysaa, waa buuxaan, insha Allah. Ka faa'iidaysta, khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.